Saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo si toosa idinka imaanaya xarunta dhexe TV oo kuleeyahay Muqdisho. Aniga Haajir Cabdiqaadir ayaa idiin waramaya. Qodobada warkeena kuwooda u waaweyn waxay kala yihiin: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ayaa ka qaybgalay caleemsaarka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Mucaaradka oo war culus ka soo saaray banaanbaxa biri iyo digniin culus oo loo jeediyey saraakiisha amniga. Soomaaliya oo ka mid noqotay dalalka uu maamulka Trump ka ceshan doono dhalashada Maraykanka. Akhbaaraadka caalamkana, saaxiib yaal, waxaa ka mid ah Imaaraadka oo la ogaaday in uu si qarsoodiyaha maraakiibta shidaalka u mariyey marinbiyoodka Hormuz. Intaad maqasheen, saaxiib yaal, waxa ayan qodobada kuwooda u waaweynaa. Haatanna u diyaar garooba iyagoo intaa ka bilaaran.